Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Israa'iil ayaa weli la halgamaysa in ay damiso dabkii ka bilowday qaybo ka mida gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo ay wejigiisa ka muuqato murug iyo walwal badan, ayaa maanta ku dhawaaqay Israa'iil inay ku jirto xaalad deg deg ah. Dowladaha Faransiiska, Croatia, Cyprus ayaa ka mid noqday dowladihii usoo gurmaday Israa'iil si looga damiyo dabkan baabi'iye qaybo ka mida deegaanada ay hayso. Sidoo kale dad ayaa ku dhintay, boqolaal qofna way qaxeen. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa waa sidee xaaladda gudaha Israa'iil hadda. Sanad guuradii 77aad ee Israa'iil ay u dabaaldegi lahayd xilligii la aasaasay waa la kansalay dabka dartiis. Cabsi badan ayaa la qabaa deegaano cusub inuu ku faafo. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa isna ka hadlay dabkan oo waryaable ka soo saaray, tilmaan cajiibana ku tilmaamay musiibada dabkan waxa ay tahay. Barnaamijkaas ku maqli doontaa faahfaahinta qodobada. Sidoo kale aan galabta barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay kaalmada bini'aadanimada Gaza u furi doonto. Sababta maxay tahay? Muddo dheer oo ay hortaagnayd, la sheegayna dadka reer Gaza in xaalad bini'aadanimo oo daran inay ku jiraan oo wax la cuna, wax la cabo la laayahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Xuutiga dalka Yemen ayaa mar kale weeraray markab ay leeyihiin ciidanka Maraykanka ee ku sugan badda Carbeed. Waa maxay markabkan ay weerareen? Magaciisa iyo faahfaahin ku aadan iyo waxay u adeegsadeen weerarkaas ayaanu barnaamijka iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa: Bakistan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay dhoolotus military oo yaab badan oo Indiya ka yaabiyey. Hub casriya oo lama filaan ayaa la soo baxday xilli Hindiya la filayo ama la malaynayo inay weerar ku qaado Bakistan saacadaha soo socdo. Waana 1da bisha shanaad sanadka 2025. Soo dhowaada, aynu ku bilowna barnaamijkeena maqribnimo maantay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa maanta isagoo wejigiisa ay ka muuqato murugo iyo walwal iyo xaalad yaab badan ayaa waxa uu wadla hadlay dadka Yuhuudda. Waxa uuna yidhi: "Waxaynu ku jirnaa xaalad degdega oo halis ah." Sidaa darteed dadka ka dhadhow deegaanada dabka uu qabsaday Jerusalem ilaa iyo Tel Aviv, dabka ayaa wararka qaar ay sheegayaan in uu hadda aada ugu dhow yahay Tel Aviv, oo qaybo ka mida Tel Aviv inuu gala ayaa laga baqayaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay sababta dabkan uu ku bilowday oo aanu ku dhex maqli doonta barnaamijka gudihiisa. Laakiin qaybta yaab kale ayaa waxa ay tahay dabkan wuxuu keenay inay boqolaal qoys qaxaan oo guryo la-aan maanta ay noqdaan, meel ay aadaan ay garan laayiin. Dadka qaarna guryahoodii ayaa gubtay. Dhaawaca ay dhimashada ayaa sii kordhaya oo 30 ayuu kusii dhow yahay baa laleeyahay dhimashada. Si kastaba ha noqotee, dabdamiska Israa'iil ayaa wax walba ay sameeyeen labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaa u suurageli weysay dabkan inay damiyaan, waxaana dabkan ay ugu yeereen inay tahay arrin yaab badan. Shaki badan ayaa dhashay. Markii hore waxaa lagu eedeeyey inay dad bilaabeen dabkan. Markii hore waxaa la filayay dabkan sidii dabkii isbuuc hore bilowday meelo kooban ku koobnaa oo kale inuu noqonayo, laakiin dabka hadda 2 maalin, shalay ilaa iyo maanta ayuu socdaa. Haddaba maxaa marka loo maleeyey? Intaanan u gudagelin dabka maxaa loo malaynayaa iyo maxay ku macneeyeen oo uu ka hadlay madaxweynaha Israa'iil Isaac, aan ka hormariyo dabka horta khasaaruhu geystay. Marka laga soo tegay khasaaraha nafeed ee dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay, khasaaraha kale goystay waxa waaye waxa uu kala xiray ganacsigii, isu socodkii magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, wadooyinka waaweynaa sida Qudus oo hadda Jerusalem ay ugu yaraan ilaa iyo Tel Aviv iyo magaalooyinka waaweyn, wadooyinkii isku maraayay ama highwayadii dhan baa xirmaa layidhi. Inkastoo maanta gelinkii dambe la yaro furay, laakiin weli dabkii ayaa socda ayaa laleeyahay. Waxaa la dagaalamayo diyaaradaha dowladaha Faransiiska, dabdamiska oo la sheegay ilaa iyo hadda 120 si gaar u tababaran in loo soo diray, qalab iyo diyaarado iyo dabdamis gaara loo soo diray. Wadooyinka xirmay ka soko oo hadda qaybo ka mida la sheegaya in dib loo furay, waxaa sidoo kale lagu waramayaa dabkan in uu keenay in xaflad weyn oo Israa'iil ay dhigan jirtay sanad walba xilligan oo kale oo kasoo wareegatay xilligii Israa'iil la aas-aasay 1400, aan idhaahdee 1948-kii, 1948, oo taqriiban hadda ay ahayd xafladeeda in loo dabaaldego 77 guuradii aas-aaskii Israa'iil. Waa xafladaasi way socon weyse. Waa xaflad muddo dheer la abaabulo oo si yaab leh ay u dhigtaan oo ay ku dabaaldegaan. Marka mucjisada dabkan waxaa qaybka ah wuxuu ku soo aaday xilli dadka reer Falastiin ay baahi u dhimanayaan oo macluushi ugu darnayd. Isbuucan waa lagu dhawaaqay, ilmo yaryaraa baahi u dhimanaya, nafaqa darro u dhimanaya. Meeshaana xaflad weyna laga abaabulayay. Maxaa dhacay marka? Xafladdii aawe? Xafladdii dabkaanaa baajiyey. Si rasmiya ugu dhawaaqeen websaytyadooda Jerusalem Post iyo Times of Israel. Markaad akhriso waad yaabaysaa dadkii xafladda u dabaaldegayay. Macnaha waxay ku tusaysaa saamaynta dabkan uu yeeshay. Xaflad in loo dadki inay isku imaadaan dhan baa looga digaya, isku imaadkii oo dhan baa la mamnuucay. Waayo waxaa la leeyahay dabkan mar walba ayuu hal mar xawliga uu ku socdo. Waxay ku sheegeen khubarada arrimaha cimilada ku takhasusay ama aadka uga hadlay inuu yahay dab halistiisa leh. Dhaqaalaha ilaa iyo hadda ma soo gudbinin wasaaradda dhaqaalaha Israa'iil. Waxaa la leeyahay weli qiimeyn baa lagu wadaa hantida dhuleed, guryaha uu burburiyey, saameynta kale uu yeeshay iyo ganacsigii uu kala xayiray dabkan khasaaraha uu gaarsiiyey. Ilaa goormaa dabkan la damin doonaa marka lama garanayo. Dowladaha Israa'iil ay weydiisay inay caawiso waxaa qaybka ay Talyaaniga iyo Greek oo labadaba aan soo jawaabin, laakiin Faransiiska iyo kuwo kale ayaa u soo jawaabay oo ilaa iyo hadda iyaga laftirkooda aanan ku guulaysanin dabkii gebi ahaanba in la damiyo, oo dabkii weli waa socdaa. Waaya, muxuu ku sheegay madaxweynaha Israa'iil marka? Isaac Herzog oo hadlay ayaa ku sheegay in dabkani uu ku tusaya buu leeyahay khatarta global warmingka waxa loo ama climate change, isbeddelka cimilada adduunka ka dhacaya, kuleelka caalamka ayaa dabkan sababuu leeyahay. Laakiin markii hore waxaa la dhahaya dabkan ama qolo bilowday, dad buur dadaa loo xiray, dhowr qof baa ilaa iyo hadda la hayaa oo lagu tuhunsan yahay inay dabkan ka dambeeyeen oo ay sabab u ahaayeen. Laakiin hadda waxaa muuqata in aragtidaasi ay guurayso oo ay u guuraysa dabkani inuu yahay musiibo rabbaaniya, inkastoo iyaga ay dhehaynin waa musiibo ciqaab Ilaahay xaggiis ka imaaday, waxaas ayna lahayn. Laakiin shaki kuma jiro waxaanay inay ka weyn tahay awood bani aadannimo, awood bani aadan iyo wax uu aadana caadiya soo abaabulo. Waxaana laga sii fahmi karaa caddaynta hadalka madaxweynaha Israa'iil uu ku dhawaaqay oo uu leeyahay waxaa tani caddayn u tahay khatarta isbeddelka cimilada. Dabka marka arrimo yaabluu la imaaday. Intiinii aan la soconin barnaamijyada hore, dabkan xaafado iyo guryo keliya ma weerarin. Ciddii u baahan Jaziiray kasoo akhrisan kartaa. Xerooyin military Israa'iil leeduhu galay, xero military dalaqna dabkaas uu socday. Inkastoo khasaaruhu geystay, dhibkuu geystay aan laga warram, laakiin wakhtiga uu ku soo aaday, munaasabadda xilliga ah, xaaladan, waxaa la leeyahay taariikhda Israa'iil ma soo marin dab nuucan oo kale ah dhibaato intaan la egeysto, ma soo marin. Waxaa la socotaan waa dabkii labaad ee dhaco san inta weerarada lagu wada reer Gaza dhibaatada la haysto. Maraykanka dabsaan oo kale ayaa dhacay, California, inkastoo kaas khasaar ahaan dhaqaalihii hore laga sheegay khasaarihii dhacay, dadka maarad guryo badan uu ka burburay, dad badan ay qaxayn. Markii dambena dabkii uu sidii uu ku joogsaday, laakiin uu dhibaato ku filan goorsay, lacag billions ah uu khasaaray, saameyn weynna uu ku yeeshay. Xilliga dabkaas uu dhacay California wuxuu ku soo aaday xilli madaxweynaha Maraykanka uu sheegay Gaza inuu naar ku afuufayo. Maalmo kadibna California naar ka bilaabatay, hal mar isla gubatay. Hadda Israa'iil waxay ku soo aaday xilli macluul iyo dhibaato iyo rafaad loogu talagalay dadka reer Gaza in la cadaadiyo. Maantana iyadiyaa dadkeedii qax ku jiraan oo qaar dabka dartii isbitaallo loo dhigay, qaarna ay geeriyoodeen, dhaqaalihii uu ka cidhiiriyay, wadooyinkii waaweynaa ay xirnaayeen saacado aada u badan. Qodobkaas iyo arrimaha la xiriira dabka ka socda gudaha Israa'iil oo ay usoo gudmadeen dowladaha qaar reer Yurub markaynu meesha ku dhaafno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu iskula qaadaa dhigi doono Israa'iil oo sheegtay in ay fasaxayso kaalmada bani aadanimo ee Gaza, sida ku qoran Jerusalem Post. Halkaas ciddii ubaan dib uga daalacan kartaa ama ka akhrisan kartaa. Wuxuu leeyahay Jerusalem Post, waxay leeyihin Israa'iil waxay go'aansatay xaaladda bani aadanimo ee Gaza oo kasii daraysa aawadeed, miirkiyaa soo noqdaa isleda. Waxay leeyihiin waxaa la furayaa raashinka, loo fasaxayaa Gaza.
Waxaase yaab leh, dadkii hadday baahi u dhimanayaan, laakiin articlekan wuxuu leeyahay, warbixintan waxay leedahay, waxaa la furayaa isbuucyo gudahooda ayaa loo furayaa dadka si raashiinka ay u galaan, kolonyada raashiinka ay gudaha ugu galaan magaalada Gaza. Marka shuruud baa ku xiran. Warbixintu waxay leedahay Israa'iil hadda wax shuruuda kuma xirayso in Gaza kaalmada bini'aadanimada loo fasaxo haddii ay Xamaas ogolaato heshiiska iyo haddii aysan ogolaanin. Laakiin marka hore wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo kuwo kale waxa ay lahaayeen Gaza looma furaayo wax kaalmo bini'aadanimo ah ilaa iyo Xamaas ay tanaasul rasmiga kala imaanayso, ayna ogolaanaysa deal. Soo Xamaas ay hore u ogolaatay qorshayaal ay soo bandhigtay Masar iyo dowladaha wadaxaajoodka qaabilsan, haddana Israa'iil ayaa ku gacan seertay dhammaan qorshayaashii lasoo bandhigay, oo kii u dambeeyey uu ahaa 5 sano oo xabad joojin ah, Xamaasna kadib ay ku wareejinaysa maamulka magaalada Gaza dad Falastiiniyiina oo la doortay. Laakiin Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa in gebi ahaanba Xamaas ay hub ka dhigto, dadka laga haystana inay soo dayso, Khazana iskaga baxdo, kadib baan ka baxaynaa bay ku leedahay magaalada Gaza ama deegaanka marinka Gaza. Taasna kooxaha iska caabinta waxa ay ku sheegeen inay tahay arrin aysan aqbali karaynin oo aanan u cuntamaynin, miiska wadahadaladana aan la keeni karaynin. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobka xiga markaynu meesha uga gudubno, waxaynoo soo socdo qodobo xiisa badan oo ay ka mid tahay dhoolotus military oo cajiiba oo ay maanta samaysay dowladda Bakistan oo ay ishayaan dowladda Indiya. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah Xuutiga dalka Yemen oo marar kale weeraray markab ka mida maraakiibta dalka Maraykanka. Waanu dul istaagi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahu.
Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisana idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi, haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen. Fariinta ayaan idiin hayaa, adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan. Dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaaba ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya. Sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekhaan dhageysano.
Waxaan u baahannahay marka sadaqada lasoo badiyo hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynayo deeqdii gelaysay. Laakiin innaga si kasta oo loo adkeeyo, xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska hay-adda culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena maqribnimo ayaynu soo gaarnay. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay mar kale weerar ku qaadeen markab kale oo weyn oo ka mid ah maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka oo la yidhaahdo USS Carl Vinson, kuna sugnaa badda Carbeed. Markabkan ayaa la sheegay Xuutiga in ay ku garaaceen drones-ka ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo la sheegay in dhowr drone ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku beegsadeen markabkaasi. Inkastoo aan la sheegin khasaaraha uu geystay weeraradaasi, laakiin waxaa weli laga warsugayaa inay ka warbixiyaan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Xuutiga iyo Maraykanka ayaa waxay isku wadaan weeraro dhinacba dhinaca kale uu waqtiba waqti ka duwan uu garaacayo. Xuutiga waxa ay sheegeen mar walba uu Maraykanka garaaca deegaanada dalka Yemen inay iyaguna beegsanayaan maraakiibtooda ku sugan Badda Cas iyo guud ahaan badda Carbeed. Dabcan Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa la sheegay inay u suura gashay Inay awoodi karayaan inay beegsadaan oo ay garaacaan maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan badda Carabeed, iyadoo ay sidoo kale Xuutiyiinta soo rideen diyaarado dhowra oo uu leeyahay dalka Maraykanka, taas oo sababtay khasaaro dhowr bilyan ah in ay soo gaarto ciidamada Maraykanka ee duulaanka ku haya deegaanada dalka Yemen. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen waxay sheegeen inay weerari doonaan isbuucan, weerar ballaarana ku qaadi doonaan Israa'iil. Waxayse markan si gaara u carabdhabeen xarumo military inay beegsan doonaan, taasoo mar kale walwal kale ku abuuraysa gudaha Israa'iil. Waana markii ugu horreysay Xuutiga ay si rasmi u sheegaan inay beegsan doonaan xarumo military. Waxayse si gaara u sheegeen inay beegsan doonaan deegaanka loo yaqaano Jaffa ee ka tirsan gudaha Israa'iil, islamarkaasna la sheegay inay tahay meel ka mida meelaha militariga ugu Israa'iil militarigooda ugu badan goobaha ay ku sugan yihiin. Xuutiga waxaa u suura gashay dhowr jeer oo hore inay weeraro toosa ku beegsadaan gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay Tel Aviv, airportka weyn ee Ben Gurion, sidoo kale Jerusalem iyo deegaano kale. Waaye qodobkaa markaynu meesha uga gudubno xaaladda Israa'iil iyo Maraykanka iyo Xuutiga, aynu kusoo xirna barnaamijkeena maqribnimo maantay. Militariga dalka Bakistan ayaa maanta la sheegay dhoolotus ballaaran in uu ka sameeyey ama ku sameeyey dhowr magaalo oo ku dhow xadka Hindiya ay la leedahay Bakistan, gaar ahaan magaalooyinka kale ah Sialkot, Narowal, Zafarwal iyo sidoo kale Shakargaah. Waxay adeegsadeen ciidamada militariga Bakistan hub casri ah oo aanan hore loogu arkin militariga Bakistan. Sidoo kale taangiyo ayay soo bandhigeen, madaafiic, diyaarado, dhammaan waxaas oo kusoo aaday xilli Indiya iyo Pakistan ay isku hanjabeen inuu dhici doono dagaal ballaaran oo labada dal u dhexeeya. Isbuucan ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ayaa ku dhawaaqay inay Indiya ka aarsan doonto dhibaatada una argudi doonto dhibaatada loo geystay 26 ka mida muwaadiniinteeda. Dhanka kale, dowladda Indiya ayaa gebi ahaanba mamnuucday YouTubeyada ama janaalada lagu soo bandhigayay dhoolatuska militariga dalka Bakistan. Haddaba Bakistan ayaa la sheegay ciidan ahaan in ciidankeeda ay ka tababar badan yihiin kana maaragtay casrisan yihiin marka laga hadlayo nidaamka military iyo tababarada ay haystaan kuwa India. Laakiin India waxaa la sheegayaa in ay aada uga badan tahay tirada ciidanka militariga ay leedahay. Labada dowladeed waxay iskaga mid ka yihiin dhanka inay haystaan hubka waxgumaado oo ay labada dowladoodba awood u leeyihiin. Bakistan ayaa isbuucan ku dhawaaqday haddii ay dareento khatar amnigeeda iyo madax banaanideeda saameyn ku yeelanayo inay amar ku qabaan ciidankooda in la isticmaalo hubka waxgumaada ee nukliyeerka, taasoo caalamka dhex dhigaysa cabsi weyn. Dowladaha caalamka ayaa ku baaqaya labada dowladood ee Indiya iyo Pakistan inay xadidaan, laakiin arrinta waxaa cirka sii gelisay kadib markii ra-iisul wasaaraha Indiya uu ku dhawaaqay in uu ka baxayo heshiiskii biyaha ee kala dhexeeya Bakistan, taasoo ay Bakistan ugu yeertay inay tahay qad cas oo aan lasoo dhaafi karaynin. Haddii biyaha la joojiyo, Bakistan noloshooda halis ayay ku jirtaa, mana aqbalayaan ayaa la leeyahay. Waana sababta Bakistan ay sheegtay inay arrintaasi ka dagaalamayso. Macaawa maqribnimadan oo Khamiis Jimco ay soo galaysaa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xiga intaynu kulmeyno.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.